Dhibaatooyin isu beddelay dheef. 1. Sheekh Shamsudiin Al Sarqaasi ayaa la xiray wakhtigii uu ku jiray xabsiga. Wuxuu uga faa'iidaystay inuu qoro kitaabka fiqiga ah ee Al-Mabsuud ee madhabka Xanafiga kutubta ugu muhiimsan ka mid ah. 2. Aqoonyahan la oran jiray Za Berlin ayaa 1944-tii diyaarad ciidan oo Maraykanka ka soo baxaysay u soo raacay Ingiriiska. Diyaaraddii codkeeda waxba lagama dhagaysan karin, nalkuna waa dansanaa oo waxba laguma akhrisan karin, afkana waxaa lagu xirtay oksijiin maask oo lama hadli karin. Fekerka keliya ayaa u furnaa, marka wuxuu saacadihii dheeraa ee aamuska ahaa isugu keenay fikradda buuggiisa caanka ah ee Against the Current Essay in the History of Ideas. 3. Doctor Mustafa Maxamuud ayaa isagoo ardaya xanuunsaday oo muddo ku jiray isbitaal. Fursad ayuu ku helay akhris uu cilmiga suugaanta iyo falsafadaba ku barto. Inkastoo uu dhakhtarnimo bartay, haddana cilmigii uu cisbitaalka ku faa'iiday ayuu noloshiisa oo dhan ku leexiyey oo uu caan ku noqday. 4. Arday la odhan jiray George Dantzig ayaa 1939-kii ka soo habsaamay fasalka. Laba masalo oo xisaab ah oo sabuuradda ku qoran ayuu u qaatay inay yihiin shaqo guri, homework. Wuu qortay, dhowr maalmood kadibna jawaabtii ayuu keenay macallinkiisii. Ardaygii xalinta masalooyinka dhib badan ayuu la maray. Macallinkii wuxuu yidhi, su'aaluhu maysan ahayn shaqo guri ee waxay ahaayeen tusaalaha su'aalaha culimmada xisaabtu xalka u waayeen, laakiin adiga xalkoodii keenay. Labadaas masalo xalkooda ayuu ardaygii lagu siiyey PhD. Haddii noloshaadu wax ka maqan yihiin, intaad sugaysid wax wanaagsan sii qabo, subaxii meelaad waxtar ka geysan karto u kalah. Calaamadahan haddii aad isku aragto, xasad ayaa ku haya ee nagu soo booqo xarunteenna Shifaa'ul Fatax. 1. Qofka oo madaxa xanuuno. 2. Qofka oo lafa xanuun dhammaystiran dareema. 3. Qarow xilli walba qofka oo dareema. 4. Qofka oo lalaba dareema. 5. Qofka oo dhinaca midigu xanuuno. 6. Qofka oo indhuhu xanuunaan. 7. Qofka oo timahu ka daataan. 8. Cagahuur. 9. Qofka oo bog xanuun dareema. 10. Xanaaq galabtii iyo subaxii qofku inuu dareemo. Calaamadahan haddii aad isku aragto, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.